Si wanaagsan asxaabtayda, ku soo dhowaada qaybtii sagaalaad ee sheekadii Filanwaa. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleeladana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.
Gabadhiisa baad ahayd jacaylka ay u qaaday Baashi la yaab male, oo qofku qofuu jeclaan karaa. Waxaase kaga daran xaafadda buuqa kaga kacay. Waa guriga ay ku nooleedae walaasheed Xaajiye Barwaaqo. Xaajiye Barwaaqo waa qof xaruuri ah oo kulul oo aad u dabeecad adag. Waxaa la yidhi qufac iyo jacayl midna ma qarsoomo, oo talow sidee lagu dareemay Sabaad inay wax jeceshahay? Cuntadii bay ka go'day, hurdadii ayay seexan weyday, welwel iyo walaac horle ayaa ku abuurmay. Intaana halkay guriga ka joogi jirtay wakhtiyo dheeraada, hadda kumaba hakato, socodkeeda ayaa badan, oo talow maxay doontaa? Arrintaasi waxa ay xaafadda kaga kicisay buuq xoog leh oo soo kala dhex galay iyada iyo walaasheed Xaajiye Barwaaqo. Waa islaantii kululayd ee aan idiin sheegayey.
Allayleh, waan yaabanahay, waa inaan u yaraa tiireed naasabaaday kaala bal.
Hee abaayo.
Maxaa kugu dhacay yaantan? Caadi ma ihid, waan kaa yaabanahay. Ii sheeg bal, maxaa kugu dhacay?
Macnaha oo see eh?
Dee waa adiga raashinkii diida oo waad seexan weysay oo sidan baad u baktiso u taallaa. Horta muraayad ma isku eegta?
Muraayad iskuma fiirin.
Maxaa kugu dhacay? Ii sheeg, waan ku gacan qabanayaa. Waxaasaa jiray wax macquul haddii ay yihiin.
Ee abbaay, adaan kula yaabanahay be. Ani maxaa iga maqan? Waa fiicanahay, waa cunaa, waa cabaa, waa seexdaa, waan soo toosaa. Ma filaayo wax inay iga maqan yihiin, laakiin haddii aad wax kale si kale kula muuqdaan way dhici kartaa.
Naa wax kale iska daaya, habeen barkii markaan salaatuleilka u kaco buug xun baad aqriyaysaa ama taleefon baad ku dhegan tahay ama sariirtaa isku gedgedinaysaa. Waay, maxaa sababay?
Abbaay, horta aan habeenkii taleefon kuma hadlo xilli dambe, laakiin bamar buug waa iska akriyaana. Maxaa buugta casharadan iska akriyaa iskoolka, marka imtixaan nagu soo foolaya ama waa iska dadaalaa. Maxaa haddii aan wax akriyo dhibaato ma ku jirto?
Haa, ma beentaasaad ii soo dhistay? Cashar baan akriyaa, iskuul baan ku laabtaa, cashar kalaad akrisaa. Waa la ii sheegay kuwo xunan waxba ahayn oo meelaha jooga inaad ka daba wareegayso. Anaase aqaan shaqadaada. Ballan waxaan kugu qaada tinta inaan kaa xiiro oon ku xidhxidho oon ku uleeyo, naa edab gabadhii la yaqaana aan kaa dhigo.
Dinta maxay leeyahan? Maxaa sameeyaan? Wax ma sameynin abbaay. Adi labadan beri wallahi ma ku aqaan dabeecadaada, xaasinimaa la soo baxday.
Xaasnimo maahane, anshixii baad ka tagtay. Berrina anaa laygu kaacaayayaa haddaad xumaan la timaado, haddaad wiilal xun oo meelaha afcas aad raacdo.
Abbaay, aniga qof lama hadlo, qofna aniga waxba nagama dhexeeyaan. Gurigaasaan jooga, wax iga maqana ma laha. Waxaan filaya nolosheeda inay caadataa, laakiin abbaay, adiga kuleylkan badan iyo qayladan badan waxaa fiican inaad iska dhaafto, iska kala yara abbaay. Adina kuma fiicna, anigana ima fiicna. Waxaan aaminsanahay waxay baabi'inay qayladaata. Mar walba waan kaa baqaa, waan fikiraa, haddaan meel aada waan kurbaysnahay. Mar walba waxay hortaagan qayladaada inaa igu qaylinaysa aaminsanahay. Marka waxaan u fikiraya u baaba'sana waa qaylada. Abbaa, waa ku baryaaya, qaylada gidaa isdeji, madaxaan kaa xiraya, waxaasnahay dhiin ceeb waayo, aan 20 jir ahayn.
Naa waxba hay baryin, waad arki doontaa qayladaada ay baabi'isay taan soo wado balada arki doona. Naa i dhegayso, reerkan dariskaan qabanaya oo islaantan umushaan soo eegayaa sida ay tahay iyo xaalkeedee. Yaanan imaanin adoo maqan. Ilaahayow maad baxdid, waan kuu bisinbisiyoonayaa. Waa markaan ku xiiri lahaa, waaba taan ugu jeclaaba.
Waaya abbaay.
La yaab, gabadhii Sabaad ahayd maxaa ku dhacay? Horaa waxaa loo yidhi oo nin baa yidhi, awalba anoo xumaa baa xoonnay cunay. Iyadoo awalba jacayl la liidatay ayaa Xaaji Barwaaqo oo qoftaa ogeydeen ee kululayd ay qaylo ugu dartay. Arrintaasi waxay welwel iyo walaac horla ku abuurtay gabadhii Sabaad ahayd.
Aniga waxaan sameeyay ma aqaano. Waatana abbaaya saasay igu qaylinaysaa. Mar walba waxay jeceshahay inay igu qayliso. Waxaa ma garan waaya qayladeeda waxay ku fasho iyadana. Mar walba way daba taagan tahay. Ninkii waa kana aan jeclaa, anig maba haayaba asiga dhan, meeluu ka baxay maba jirtaba. Ayaamahana jidkuu soo mari jira xataa ma soo maro, wuu iska daayay. Saaxiibta Ismahaan sidoo kale iyadana warkama hayo. Meesha aniga aadaba albaaba iga soo xirmaayo, dhibaaba haystaba. Waxaan sameeyay ma aqaano. Kolley sida roon rabbaa ogey, macno malaha, khayr bay ku dhammaanaysaa. Walaashay anigu waa la yaabanaa, qayladeeda kuleylkeeda wuu kasii daraayaa. Laba daraale culays weyn bay igu haysaano. Waxaan u fikiraya waa ida daraaddeeda. Wiilkiina wax ku dhacay ma aqaano, Ismahaana sidoo kaleento.
Walaa waan yaabana, laakiin mar haddaan jaceylkayga ku guulaysan lahaa, dhibkaan iguma dhici lahayn. Waxaan sameeya ma aqaano. Sidee ninkaas ugu tagaa? Xaggeen ka raadiya? Sideen jaceylkayga u sheegtaa? Ilaahow rabbiyo ceeb astur.
Lagama sheegto adigoon jacayl arag, afka lagama sheegto adigoon jacayl arag, looma urxumaade. Anigu ihelayu intuu soo abraaru xadhiigigu adkeeye. Anigu ihelayu intuu soo abraaru xadhiig. Sawtan aramidiisii, sawtan aramidiisii, oofaha dhexdoodiyo adhaxadu igooye. Sawtan aramidiisii, sawtan aramidiisii, oofaha dhexdoodiyo adhaxadu igooye.
Waxaad mooddaa xaalku in uu si isu diidan yahay oo arrimuhu ay kala jeedaan. Dhinaca kale markaad eegtid, gabadhii Ismahaan ahayd ee Sabaad ay saaxiibadda ahaayeen ee loo diray in ay soo ogaato aqalka uu deggan yahay inanka Sabaad ay jeceshahay, dabcan weli arrinku sida uu u dhacay iyo sida wax u noqdeen Sabaadna kama war hayso, iyaduna wax akhbaara umay soo gudbin. Ismahaan mar baa ugu dhoweyd oo ay inankii heshay isagoo meel maraya, maxaase ka raacay?
Waayaab, gabadhi saaxiibta ee Sabaad way isugaysaa. Ninkii ay ii dirsatay mar baan ku sigtay inaan soo qabto, laakiin waa uu iga fakaday. Nasiib xumaa gabadha. Al, maxaan sameeyaa hadda? Maxaa ula tagaa haddii aan is aragno?
Ismahaan waxay ka welwelsanayd saaxiibaddeed iyo jacaylkeeda iyo marla aragga mar qura ay aragtay, balse fara cibdida leh kaga baxsaday. Waa yaab, waxaa meel sare oo aan sidaa u sii durugsanayn Ismahaan iyadoo isla hadlaysa ka halacsaday dibindaabyo oo ku caanbaxay sidiisuba ahna nin qasiga qaxar ka samaysan.
Ma garanayo hadda meel aan Sabaad ninkaasi uga raadiyo. Waxaan sameeyan ma aqaano wallahi bilaa. Gabadha aaday u nasiib xuntaha.
Ma fiican tahay?
Waaya, waa tahay war waayo.
Waayo, maxaa ku daaray? Kaligaaleysaa loo saabee.
Maxaa rabta walaal?
Adaa ku rabaano.
Maxaa iga rabtaa?
Wixii dadka laga rabi jiraa kaa rabaa.
Maxay yihiin waxaa dadka laga
Meeshaan qofkii timaado inay anii la heshiis lahaa, haddii kale shaqa weyna laga qabahaano.
Ee maxaa tahay adi horta?
Aniga ifiir buuxi ahay.
Waa kuu jeedaa.
Dada ahayna, maxaa taa, maxaa waay?
Haye, wiil madow oo dheeraa tahay. Haye, maxaa kale?
Yaaq, sheekadaas ma loo degsanine.
Haye.
Garbasaarkaa wadatiyaa iskale.
Aniga adi caadi matida oo malaaniyaho.
Garbasaarkaa soo furbo.
Haye.
Haddii diididna sheekada waa isbedelay camal waayno.
Sug hee, ee ninaaba tahay oo dhar ee surwaal iyo shaati labisane, garbasaarka see yeele?
Garbasaarta meesha hudheeda lagu gadaa wadaano.
Haa. Tuugaa tahay miya macnaha?
Tuuganimi maaha.
Haye.
Casriga hadda hawsh soo baxda waayno.
Ee garbasaar see yeele waaye, maxere?
Garbasaar waddaa laga qaadaa la yidhi, makusoo gaarina warkaas?
Ha, iidoo qaadan may socee.
Warkaas ma maqlin?
Ee iidoo qaadan may soconay gabarta.
Ad warkaas ma lagu sheegin?
May, ma maqlin.
Ee haddii lagu sheegay haddana ku sheegay, garbasaarka waa iska fula, waa iska baxayno.
Fiiri, haddaan ogahay garbasaarteeda kasoo tegi lahay kow dheh, laakiin sharcigan cusub weli ma isoo gaara. Adigase intee ka timid horta?
Waa lagu baraana meeshaan, waxaa la yidhaahdaa Fad ama afadi waa lagu fadsiyaa la dhahaa.
Haye. Niyo foodaa wadaa umaleynayo ee macasalaamo iska kee dhaaf.
Daankoo kugu yaala laasiis u gaduudan yahay.
War adiga daankeyga shaqo kuma lihide.
Garbasaarkaa diidid usaa loo gudbaa, ka waran hee?
War dhegeyso walaalo, iska kee dhaaf marka, baryay taagan tahay marka, iska kee dhaaf.
Faraa kugu yaalaana fiiri.
Iska kee dhaaf niyo.
May gacantaa kugu taalna fiiri, baxaadoo ku taala.
Warkan muxuu yahay? Bismillah, yaa igu soo sallay?
Yaa qaana adlee bileysaa kaadir maanta dhan ba adaa ku raadihayno.
Waa iga gembisa marka.
Intee kaaga gembisaa? Xaggee la usoo gembisaa maahane?
Hay, maxaa hartaa marka?
Nakaan bajeeradaas nageebo.
War i dhegeyso.
Nabad adiga.
War day, war yaa joogi ah.
Maad nabad.
Horta gacantaada ceshayaa.
Gacanta ayaa iskale.
War i dhegeyso. War shaqa jaana taa umalay adiniyo.
Yaa qaad acayta mijeerada nageebo.
Maxay tahay? Sug, halkaaga ka hadal marka hore.
Aan shukaans muu socdino.
Hay, maxaa hartaa marka?
Waxayga kala bax.
War naga tag niyo, waa waalan tahay.
Horta kala bax.
Horta aqoon ma ii leeda horta?
Yaa Ka imaata horta?
Aqoon ma ii leeda? War aqoon ma ii leeda horta?
Adiga?
Haa.
Aqoon ma aqoontaa maxaan ka falaa ani?
War adiga iska kay soo boodaaye niyahow, harsaan ku dhihilaane.
Inta harsaa hoostaada ee meeshii la
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Garbasaarkaas kusoo furdhibdhib maxaa isku
War waa ku tuugay, ord iga tag marka.
Makaa tagay.
Hadal maba lagula gaaro adig niyo, nin waalana.
Ani.
War aaw kabta, wallaahi bilaa inaan ku tumaayo maanta.
Kabta baad doonatay?
Haa.
Jawaabteed ma kasay saan waayno.
Allah, isha igu dhuftay.
Taagnaato yaa ku gaar.
Qaybtii sagaalaad ee sheekadii Filanwaa intaa haynoo joogto. Dhegaystayaal, haddii ay tahay markii idinkugu horraysay channelkan, subscribe gareeya, gambaleeladana furta si aad joogto ugu heshaan sheekadan Filanwaa. Like-ta saara, siina share gareeya si asxaabtiinnuna ay idinla wadaagaan.